Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wada dhantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. ولأبويه لكل واحد منهما السدس. Waa darsigii diiniga ahaana ku baranaynay cilmigii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ahaa. Darsigeena caawa wuxuu ka bilaabanayaa, yacni darsigeena waa darsiga 114. Waxaana ku soo jirnay aayaddii dheereed yuusiikumullah ayaan ku soo jirnay ka hadalka usuushii ka hadalkeeda uu sheekha, yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu halkan naga barayo, maadaama furuucda aan ka soo hadalnay iyo siday u dhaxlaaya. Wuxuu yidhi: wali abaweyhi, meedka abaweynkiisa, ayilmayiti, meedka abaweynkiisa waxaa u sugnaaday, wayubdalu minhumaa, min al abaweyni waxaa laga bedelaa, likulli waaxidin, mid walba waxaa u sugnaaday, kulli waaxidkaasoo minhumaa abaweenka ka mida, assudusu, sudus aa u sugnaaday. Mimaa maladiina xaal uu ka ahaaday sudus taraka meedka hu maaga uu ka tagay, in kaana lahu meedka waladun hadduu u sugnaado, waladkaasoo dakarun oo lad ah, ow unthaa oo dhadhig ah haddii uu u sugnaado. Wa nuktatulbadali, bedelka faa'iidadiisa waxa weeyaan ifaadatu annahumaa abaweenka laa yashtarikaani, abaweenka fiihi fi sudusi inaysan wadaagaynin. Waa wa ulxiqa bilwaladi, waxaa la haleeshiiyey waladulibni aa la haleeshiiyey, wa biljaddi, yacni wa ulxiqa bilabi, aabbana waxaa la haleeshiiyey aljaddu aa la haleeshiiyey. Fa in lam yakun lahu meedka waladun haddii uusan u ahayn, wa waarithahu meedka abawaahu ay dhaxlaan faqad oo kale ah, aw maca zawjin, zawja maceeda ay dhaxlaan, faliummihi meedka hooyadiisa athuluthu, thuluth ayaa u sugnaaday. Waa bilami lhamzati iyo wa kasrihaa, kasri hamzati, hamzada la hoos dhigo, firaaran liajli firaarin ayaana loo kasriyey carab min alintiqaali, guurida xaggiina laga cararayo, min damatin laga guuro ilaa kasratinna loo guuro, lihiqalihi, intiqaalka culiskiisa daraaddii ayaa loo cararaya. Fi lmawdicayn athuluthu ay thuluthulmaal, waa maalka thuluskii ayaa u sugnaa, aw thuluthu maa thuluskii yaa u sugnaaday yabaqaa haray maaga bacda zawji haray.
Walbaaqii baaqigana lilabi aabe uu u sugnaaday. Fa in kaana lahu meedka ikhwatun, fa in kaana lahu meedka ikhwatun hadday u ahaadaan walaalo, ay ithnaani ay u ahaadaan labo iyo fasaacidan ka badan, dukuuran le kaanuu ahaadeena ikhwada ow inaasan le ahaadeenaaba, faliummihi meedka hooyadiisa assudusu ah u sugnaa, walbaaqii inta hadhayna lilabi aabba ay u sugnaa. Walaa shay-a shay lilikhwati uma ahaanin. Waa irthu man la dhaxalsiintiisa, mankuu dukira manka la sheegay maa la dhaxal siiyo, dukira la sheegay maaga, min bacdi wasiyatin, min bacdi tanfiidi wasiyatin, dardaarta la meelmarinteeda bacdigeeda la dhaxal siiyo, wasiyadoo yuusii meedka uu dardaarmay, bilbinaa'i lilfaacil weeyo ayuusiwa walmafcuuli waa bilbinaa'i lilmafcuul weeyaanoo yuusaa la yidhaah bihaa wasiyadana uu ka dardaarmay, aw qadaa'i daynin deyn la gudidiisa bacdigiiyuu ahaa deenkuu calayhi cala almayiti ahaa, wa taqdiimulwasiyati wasiyada la hormarinteeda cala deyni deynkana laga hormariyey, wa in kaanad wasiyada haba ahaato mu'aqaratan mid la dhibdhigay haba ahaato, canhu can ideyni laga dhibdhigay, filwafaa'i oofinta lagu dhibdhigay, lilihtimaami uu u sugnaaday ka murgid bihaa wasiyada laga murgo. Aabaa'ukum aabbayowdiina wa abnaa'ukum wiilashiina mubtada'un waayo mubtadahaasoo khabaruhu mubtadaha khabarkiisa laa tadruuna uu yahay. Laa tadruuna idinka ma ogaanaysin ayuhum aabbaadii abnaada kumaahee aqrabu dhowaasho badan lakum idinka idin dhowaasho badan, nafcan min nafcin xagga nafcigan idinku dhowaashada badan, fi dunyaa ay idinku anfacayaan, waluqraa wa fi luqraa aakhirada dhexdeeda ay idinku anfacayaan. Fa minkum idinka waxaa idinka mid ah daannun ayaa idinka mid ah mid malaynaayo anna ibnahu meedka inankiisa, yacni shaksiga inankiisa, anfacu inuu yahay mid anfacid badan lahu lishaksine anfacid badan, fa yucdii shaksiga ibniga almiiraasa dhaxalka uu siinaa, fa yakuunu labu aabbun wuxuu ahaanaa anfaca ayuu ahaanaya uu ahaadade, fa yakuunu labu anfaca uu ahaada mid anficid badan. Wa bilcagsi walcaksu cagsigane daahirun mid muuqdo waa. Wa inama alcaalimu midka og bidaalika anfaca si og Allahu Ilaahay waa. Farada Ilaahay lakum idinka almiiraasa dhaxalku Alla idin farad yeelay, fariidatan farad yeelid buu idin farad yeelay, mafcuul mutlaq weeyaan, fariidadoo min Allaahi Ilaahay xaggii ka ahaad. In Allaha Ilaahay kaana Alla caliiman ayuu ad alihi ku cilmi badan bikhalqihi Alle cilmi yani khalqigiisa ku cilmi badan, xakiiman ayuu ahaada Alla falsuuban fiimaa maladiina ku falsuuban dabbara Alle hu maaga lahum khalqi uu u maamulay, ay lam yazal Alle kama zuulin muttasifan Alle bidaalika caalimnimo iyo xakiimnimo inuu Alle ku sifooway kama zuulin Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wali abaweyhi meedka labadiisa aabbo ay ilmayiti, wayubdalu minhumaa min alabaweyni waxaa laga bedelayaa likulli waaxidin waxa u sugnaadayaa laga bedelaa kulli waaxidkoo minhumaa abaweenka ka mid ah asudusu ah u sugnaaday sudus mimaa maladiigeena xaal uu ka ahaaday suduska taraka meedka humaaga uu ka tagay, in kaana lahu meedka waladun dakarun hadduu u sugnaaday oo unthaa ah. Wa nuqdatu lbadali Ifaadatu annahumaa abaweenka laa yashtarikaani abaweenka fiihi fi sudus inaysan wadaagaynin faa'iideynteedii waa. Wa ulxiqa bilwaladi, waladulibni yaa la haleeshiiyey, wa bilabi aljaddu aa la haleeshiiyey. Fain lam yakun lahu lilmayiti waladun, hadduunan u ahayn caruur, wawarisahu meedka abawaahu ay dhaxlaayaan faqad oo keliya maca zawjin, faliummihi meedka zawjadiisa, yacni faliummihi dheh meedka hooyadiisa athuluthu ay thuluthulmaali yaa u sugnaaday bidami lhamzati waa iyo wa kasri alhamza firaaran liajli firaaran carar daraadiyana loo kasriyey min alintiqaali guuritaan xaggiina laga cararo, min damatinna laga cararaayo ilaa kasratinna loo cararo, lihiqalihi intiqaalka culeyskiisa dareediyana markaasina loo kasriyey waa. Fil mawdicayni labada mawdic dhexdiisa thulusiyaa u sugnaaday ay thuluthulmaali waa, ow thuluthu maa thuluskiisiyaa u sugnaaday yabqaa baaqi ahaanaya waa damaa bacda zuudi zuudka bacdigiisa baaqi ahaana, walbaaqi inta soo hadhayna lilabiya iskale. Wain kaana lahu meedka ikhwatun walaala hadday u ahaadaan ithnaani ay ithnaani lama iyo fasaacidan ka badan hadday u ahaadaan, dukuuran wiilale kaanuu ikhwada ahaadeena ow inaasan gabdhale ahaadeenaaba, faliummihi meedka hooyadiisa assudusu sudus ayaa u sugnaaday waa. Walbaaqi baaqayane lilabi aabbowna u sugnaaday, walaa shaya lilikhwati uma sugnaanin. Wa irthu man man la dhaxalsiintiisa mankoo dukira manka lasoo sheegay, ma la dhaxal siiyo dukira maaga lasoo sheegay, mustaxaqun waayo irtigaasi midkii la mutay waa min bacdi tanfiidi wasiyatin dardaar meelmarinteeda bacdigeedane la dhaxal siiyo waa. Wasiyadoo yuusii meedka uu ka dardaarmay bilbinaa'i lilmafcuuli waa yuusi walmafcuuli wa bilbinaa'i lilmafcuuli waayo oo yuusaa la yidhaah bihaa wasiyada uu ka dardaarmay aw qadaa'i daynin deyn lagududiisa bacdigiyuuna u sugnaaday deenku calayhi cala almeyti ahaa. Wa taqdiimu alwasiyati cala addiini laga hormariyo wa in kaanad walow kaanad wasiyada mu'aqaratan haba ahaata midii la dhibdhigay canhu can diini laga dibdhigay fil wafaa'i oofinta looga dibdhigay lilihtimaami kamgu daraadii ayuuna markaasna u sugnaaday bihaa wasiyadana laga murgo. Aabaa'akum aabayowdiin iyo abnaa'akum wiilashiina mubtadaun weeyaan mubtadau khabaruhu laa tadruuna uu yahay. Laa tadruuna ogaan maysin idinka ayuhum aabbaadii iyo abnaada kumaahee aqrabu dhawaasho badan lakum idinka idinku dhawaasho badan nafcan min jihati nafcin nafciga jihadiisa idinku dhawaasho badan waa fi dunyaa ay idin anfaca waluqraa walaakhiratu fi laakhirati idinku anfacayaan. Wa minkum idinka waxaa idinka midhe daanu mid malaynaya idinka midhe anna ibnahu manka wiilkiisa anfacu inuu yahay mid anfacow badan lahu shaksiga anfacow badan, fa yucdii shaksiga hi ibniga almiiraasa dhaxalkuu siinaya, fa yakuuna alabu anfaca u ahaado mid anfacow badan. Wa bilcagsi walcaksu cagsiga daahirun waa mid muuqdo waa. Wa inama alcaalima midka og bidaalika anfaca si og Allahu Ilaahay waa. Fafarada Ilaahay lakum idinka almiiraasa dhaxalkuu Alla idin farad yeelay subxaanahu wa tacaala fariidatan farad yeelid buu idin farad yeela fariidadoo min Allaahi ka ahaa. Ina Allaha Ilaahay kaana Ilaahay caliiman ayuu allihii cilmi badan fii khalqihi ku cilmi badan, xakiiman ayuu alla falsuuban fii maama ladiigi dhexdiina ku falsuuban dabara allahu maaga lahum khalqa ugu maamulay ey lam yazal Ilaahay kama zuulin muttasifan bidaalika cilmigaas allihii ku sifoobay inuu yahay Ilaahay kama uusan zuulin subxaanahu wa tacaala. Wuxuu leeyahay meedka hooyadiisii iyo aabihii wali abaweey waxaa u sugnaaday buu yidhi. Furuucda markii laga soo hadlayo sida loo dhaxalsiiyanaan kala soo ogaanay Ayaa haddana waxaa laga hadlay usuusha dhaxalsiintooda, waxaana laga bedelayaa abaweenka likullin likulli waaxidin waxaa u sugnaaday dheh oo abaweenka ka mid ah sudus aa u sugnaaday, lix meel meel baa u sugnaaday. Waa suduska oo dhan ayaga inay wada qaadanayaan ma aha, lixda ulood ninba ushiisay ka qaadanayaan waa oo waxa meydka uu ka tagay ah. Waa haddii meydka caruur ay u ahaadaan oo wiilal ah, walad hadduu u ahaado canug oo wiil ah ama gawar ah, macnaha beddelka faa'iidadiisa oo likulli waaxidin minhumaa waay waxa weeyaan abaweenka suduska labadooda inaysan wadaagaynin, oo macnaha saddex iyo saddex ayuusan ay u kala qaadanaynin. Waa lixda ulood ninba ushiisa ay qaadanayaan waay. Lix ulood hantida markii lix meel loo dhiga hal meel bay qaadanayaan ee suduska labadooda ma wadaagayaan, gedigiisa ma wadaagayaan. Waladka waxaa la haleeshiiyey waladul ibni, cunugaasi cunug uu sii dhalay ama kula hooyo ama kula aabba ah aa la haleeshiiyey. Aabbana awowo ayaa la haleeshiiyeyoo aabbaha hadduu dhinto waxaa taagan awowo ayaa taagan. Awowo booska aabbuu ku jira, wax ka hadli kara malaba. Haddii meydka uu u ahaado walad uu u ahaa, macnaha waxuu dhalayba ma lahaba meydkaan dhintay wa halkuu wiil uu ka tagay ma lahan, hashoo gabar uu ka tagayna ma lahan, hantan waa taas. Waxaa dhaxlayaa marka hooyadiisa iyo aabihiisa oo keli baa dhaxlaya. Haddii zawjo uu ka tagay, hooyadii aabbo zawjo maceeda ayay dhaxlaayaan. Waa hooyadii aabbada way dhaxlaayaan, zawjaduna way dhaxlaysaa, waa iyada ruucay yeelanaysaa, waa ruuc baa usugan zawjada. Meedka hooyadiisa marka markii hamdada la godo waa fali ummihi la yidhaah, ama hamdada la iska kasriyo oo fali ammihi waa waxaa loo goday carar oo guuritaanka oo lamada laga guuro kasrada, fali immihi waa kasrada fali immihi la yidhaaho, kasra loo sii ordo oo godka laga ordo, ummihina alafta way godanta ayaana loo goday. Waay maxaa dhacay? Intiqaalkaasi waa culusya oo fali immihi la yidhaah waa culus tahay, way culus tahay, saasaa laga ordayaa. Waa labada bood markii la fiiriyaba. Marka hooyo aabbo waxay leeyihiin thuluth bay leeyihiinoo maalka saddex meelood meel bay ay ku dhiganayaan. Thuluthka baaqi ahaaday zawjka miciisa wa thuluthu ma yabqa bacda zawji baaqi ahaaday waa baaqigana aabba ayaa iskale, meedka dhintay aabihii. Haddii meedka walaalo ay u ahaadaan wiilal iyo gabadho hadday u ahaadaan, laba walaal buu leeyahay ama fasaacidan way ka badan yihiin, niman ha ahaadaano naga ha ahaadaano ikhwada ayaga. Hooyo waxay leedahay sudus bay leedahay, meedka dhinta hooyadii sudus bay leedahay ayada. Inta soo hadhayne aabba ayaa iskale, ikhwada shay ma laha ayaga, ayaga hooyo ciriiriyeen mooyaane wax ay yeelanayaan ma jiro. Waa Ciddan la soo sheegay la dhaxal siiyo waa arrin la mutayo mustaxaqa. Wa irthu man dukira maa dukira wa ithmu man dukira, maa la dhaxshiiyo waa dukira lasoo sheegay mustaxaqun, irhigaas waa wax la mutay, waa way muteen. Dardaarta meedka uu ka dardaarmay markii la meelmariyo kadib ayaa markaasina mustaxaq u ahaaday. Waa bilbinaa'i lilmafcuul yuusii uu ka dardaarmay, waa maadi weya. Wa bilbinaa'i lilmafcuuli waa yuusaa la yidhaha. Dardaartuu ka dardaarmaya kuwa la dhiibaya, kadib deyntii meedka lagu lahayaa laga gudayaa, markaas kadib waa lakala qabsanayaa. Waa ee ninkan ma dhintay, ha anaa dhahlaye, waa dhammaan aniga igu soo wareejiya hantida, saas maaha, sax maaha. Meedka markuu dhinto dardaarihiisa lagala meelmarinaya, deemaadilulaha ayaa laga gudaya, wixii soo hore kadib waa lagu dhexantamaya, markaasaa jirtaa. Waa ya ee waa dhintay inoo kala qaybqaybiyi maya, saas maaha. Tartiibtan ila maraa la doonayaa. Marka dardaarta horumarintu diinta laga hormaray, horumarinta dardaarta la hormariyey oo deenka in la dhiibo laga hormariyey, dardaartaas marka haba ahaato midii la dhibdhigay, deenka laga dhibdhigay ha ahaado haddii doonays oofinta dhexdeed. Macnaa waxaa loo horumarinaa wasiyada dardaarta waa wax laga murgo, waay in la fududaysta ayaa la arkaa. Ninkaa dhintay wuxuu ka dardaarmay in la fududaysta ayaa la arkaa, fududaysigaasi oo laga murgo daradiya loo horumariyey. Waa kowa dinta yani dardaarta la horumarinayaa. Waa marka aabbaa'diina iyo wiilashiina waa mubtada'un qabaruhu laa tadruun weeya. Macnaha aabbayowdiina iyo carruurta wiilasha ood idinka dhasheen keebaa dhawaasho badan inay idin anfacaan, ya adduunyada dhexdeeda ay idinku anfacaano, aday garabkaaga la istaago, lagu saacido, lagu soo duceeyo, hadda dhimato lagu kaalmeeyo, wahaakada. Iyo aakhirada dhexdeedane idinku anfacaya. Ya oo idinku waxaa idinka mid ah buri mid maleeyey wiilkiisa inuu yahay inuu u anfacid badan yahay oo aabihiisa uga anficid badan yahay. Markaasaa wuxuu siinayaa hantidii dhan buu gacanta u gelinaya, isagoo cilaysanaya, haa wiilkayga wax iga anfac badan ma lahan. Waa ya xataa abi wiilkayga anfac badan uu cilaysanaya. Sidii asaga uu maleeyin waxaysan u dhicinoo aabbihiisa uu ahaado mid anfaco badan. Waa wa bilcagsi walcagsu daahirun weeyo. Macnaha hantidiisa wuxuu u maleeyey wiilkiisa, yacni wiilashiisa iyo aabbihiisa, in aabbihiisa uu anfac badan yahay buu maleeyey. Dhaxalkiisa oo dhan aabbahu gacanta u geliyey, dhaxalka oo dhan aabbe ayuu gacanta u geliyey. Haa, sidii asaga u malaynayay marka wax ma noqonino, wiilkiiya markaasina aa noqday midkii anficida badnaa. Calaa kulli xaalin, midka ogaalka badan labadooda kan anficido badan, adiga ceenkaaga markii la fiiri aabbahaaga iyo wiilkaaga, aabbaha maa ku anfaco badan aan wiilkaa ku anficitaan badan? Xaqiiq ahaan Ilaaha garanaya subxaanahu wa tacaala. Yaa aabbaha iyo carruurtaada qofka kuu fiican Ilaahay yaa og subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa farad yeelay oo dhaxal buu idin farad yeelay, fariidatan buu farad yeelay, waa mafcuulun mutlaqun, waa oo Ilaahay xaqii ka ahaatay subxaanahu wa tacaala.
Ilaahay waa Alle og oo cilmi badanoo khalqigiisa ku cilmi badan, haddana xakiim ahoo fal suuban. Waxa weeyaan Ilaahay waxaa khalqigiisa uu u maamulay waa allihii ku falsuuban. Waa Ilaahay addoommadiisa ma dulminayo subxaanahu wa tacaala. Wama Allaahu yuriidu dulman lilcibaadi. Waa wuxuu Ilaahay xugmiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa xakiim, waa og Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa caalim. Ilaahayna kama zuulin, lam yazal mutasifan bidalika, inuu yacni caliim uu yahay kama zuulin Ilaahay. Beri hore ayuu cilmi lahaa Ilaahay, hadda ayuu cilmi leeyahay, beriyuu lahaan doonaa, weligiisuu lahaan doonaa, ayuu ahaan doonaa. Waa haddana Ilaahay waa xakiim. Maalin hore ayuu xakiim ahaa, hadduu xakiim yahay, beriyuu ahaan doonaa, weligiisana ahaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa inuu caliim yahay, xakiim uu yahay, waaba ku sifoob Ilaahay subxaanahu wa tacaala, saasuu leeyahay. Waa walakum nisfu maa taraka aswaajukum